Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad maqsanba, barnaamijka arrimaha bulshada ee caawa laanta afka idaacadda Voice of Oslo, waxaan ka hadli doonaa runtii sidaa ognahayba xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya khilaafaad badan baa soo dhexgala kolley. Iyagaa marka macnaa maxay barnaamij ayaan shalayta ka sameynay, maadaama aan wareysanay rag iyagii markaasi ka socda xagga isboortiga. Bal markaan waxaan wareysananaa bal dhinaca shacabka Soomaaliyeed ee markaasi qaranka Soomaaliya aad ugu xiran oo weliba ciyaaraha seriyada ee ka dhaca Soomaaliya ka dhacaan aad ula socdo ayaan wareysan doonaa. Waxaan casuunay oo idaacadda Voice ku casuunay Xabiib Axmed Cumar oo runtii isaga ah, maxay ahayd, nin ciyaaraha football ka faallooda oo runtii aad loo yaqaano. Hadda xilligan waxa uu joogaa waddanka Mozambique. Xabiib, kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo, gacan furan soo dhawow.
Waan ku dhowahay weliga Midnimo, aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda shacabka dadweynaha halkan ku xiran oo i daawanaya aad baan u salaamayaa, waana dhowahay, ku dhowaa barnaamijka.
Mahadsanid. Khilaafka muddo soo socday, ciyaarihii socod Serie waa la joojiyey, koobka General Daawud waa la joojiyey. Dhinaca kalena waxaan arkaynay dad iyagu maxay ahayd Astaan TV iyo TV qaranka markaasi aad buunbuuninayay ciyaaraha markaasi tiktokerka iyo wariyaasha oo markaasi Muqdisho ay caan ka noqotay, markaasi aad u qabsatay, ayadoo markaasi la ilaaway qarankii Soomaaliya iyo weliba ciyaarihii markaasi jiirooyinkii markaasi ciyaari jiray ee Serie ah. Bal maanta maxaa soo kordhayna marka loo eego xagga isboortiga iyo weliba dhinaca xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Waxaa soo kordhay arrimo fara badan. Sida aan ognahay, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay muddooyinkan khilaaf aad u weyn. Waxaan ognahay in tartamadii gebi ahaan bay istaageen, horyaalkii iyo General Daawudkii, sidaan ka warqabno. Then waxaa soo korortay khilaaf aad u xoogan. Waxaa dhacday in warqado isdaba marsan loo diro FIFA. Ilaa ay hadda wax jawaaba sooma dirin FIFA. Maantay waxaa shiray kongareeska xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kooxaha iyo qayb ka mid a guddiga fulinta, haba yani haba u weynaado hogaaminayo Cali Shiina. Waxay xil ka qaadeen Cabdiqani Saciid Carab. Dan waxaa meeshaas lagu doortay guddoon oo hogaaminayo Cali Shiina, sida meesha ay ku caddeeyeen oo saxaafadda ugu waceen. Danka waxaa ka daba hadlay kadib Cabdiqani Saciid Carab oo sheegay asigana in xilkaas ka qaaditaas ay waxba ka jirin, kongareskana arrintiisa ay waxba ka fulin. Marka iska qabsiga waxaad moodaa inuu sii dheeraaday, walow aan ognahay in xulka qaranka waktiga u haray uu aad u kooban yahay. Marka arrintaas ayaa soo kororta maantay, waana kaasaa.
Waa gartay. Waxa ay haystaan keliya waxa waaye 20, 42 maalmood ay haystaan oo markaasi muddada ay markaasi ay ciyaarta ugu soo dhow ay ciyaari doonaan qaranka Soomaaliya, oo ilaa hadda tababar la magacaabin. Sidoo horta marka tababar la'aanta qarankaas ma see horta adiga?
Wallahi waa nasiib darro weyn in xulkeena qaranka Soomaaliya muddo soo dhisnaay, intaasoo sana lagu soo tiira tacabeelayay, hadda aan soo kabasho ku jirnay. Waa ogeen kulanka Cumaan sidaan u ciyaarnay annagoo macallin la'aan oo diyaar garowga uu aad u yaraay oo ciyaartoyda sida loo soo xulo xataa dhaliil fara badan ay ka jirtay, haddana sidii aan u dheelinay waa ogeed. Run ahaantii waa nasiib darro weyn in xiriirkii kubadda cagta Soomaaliya uu maanta inta meel iska dhigay qarankii dhammaay Soomaaliya ayaga is haystaan oo ay maanta taagan tahay midi midi ku taag. Marka waa nasiib darro weyn haysato dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay.
Ciyaarta Cumaan loo baxaya toddoba ciyaartoy ka mid ah waxaa la dhahay naadigii u ciyaara lama yaqaano, oo nasiib darro weyn bay ahayd. Sidee dareemaysa idinka sporti, maadaama sportiga ka faallootaan, sidee dareemaysa idinka, shacabkana sidee dareemayeen?
Wallaahi horta saxaafadda Soomaaliyeed markii runta laga sheego, kuwa gudaha waxaa moodaa inay aad u cabursan yihiin oo xaqiiqada ay yani aysan sida ay tahay aysan usoo bandhigin. Laakiin annaga haddaan nahay wariyaasha madax bannaan ee joogo yacni waddamada aan bareysharka faraha badan oo ka jirin, waxa dhaliilaan aragno waa soo bandhignaa, dhaliilaha wax lagu saxayna waa gudbinaa. Inkastoo tala qaadashadeena ay yar tahay oo yacni sida talada noogala qaato ay aad u kooban tahay oo wax yacni isheeg maxaa la yidhaha talaha aanan ku lahayn xulka, laakiin annaga aragtideena unbaa gudbinaa.
Aragtidana haddii la qaato waa sida aan rabno, haddii la qaado waayana waxaan nahay annaga dad wariyaal oo shacaba oo dadkaas dadkooda, dalkooda iyo dadkooda jecel inay horumaraan.
Waa gartay. Sidee marka dareemayaan dad fara badana kolley kula soo xiriirsaan filahayo, sidee dareemayaan qarankii oo aan tababaraysanin, ciyaartooy qalada oo markaas Cumaan la geeyey oo markaas ciyaareen, maamulka is haysta, maadaama aad warbixino ku qortaan Facebook iyo websiteyo, dadka faalooyinka ka qorayaan sidee u arkaana?
Waxay u arkaan in yacni ay tahay waxa aan hayno, hawsha aan hayno ay howl tahay howl wanaagsan. Runtiina waxaa moodaa Soomaaliya markii la yidhaahdo dhanka saxaafadda, waxaa moodaa in ay shakhsiyaadka saxaafadda ay ka runta ka gabadaan, nin walba asigoo dantiisa eeganayo. Marka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa la dhaliili karaa, xiriirkana qof shakhsiya ma lahan sida runta marka loo sheego. Dadkuna dhammaantood waxay ka wada siman yihiin in xulka qaranka Soomaaliya laga gaabiyo 100%, sida yacni la rabay aanan loo maamulin, ciyaartoyda si la rabay aan loo xulin. Xulista laftigeeda ayaa la isku haystaa oo waxaa ka jira dhaliilo fara badan. Xul dhan oo waddan dhan matalo oo waxaa arkaysaa nin agenti ah laleeyahay soo xul ciyaartoy. Marka ninka agentiga dantiisa ka fiirsana xulka qaranka waxaa moodaa marka inuusan lahayn isku xirnaansho, macallimiin wada shaqayna intaba inaysan lahayn.
Waa gartay. Marka mar dhaxaas waxaa la magacaabay tababare ajnabi la magacaabay, dhowr bilood, dhowr isbuuc kadib ama bilooyin kadibna xilkii waa laga qaaday. Taasoo wejigaxnuus kuma ahan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka iyo horyaalada Soomaaliya iyo ciyaartooyda ka ciyaaraba?
Macallinkii xulka qaranka hadda laga ceeriyey u dambeeyey, haddii aan qaldana, waxa u dhashay waddanka Morocco ma u dhashay Masar. Waxaa la leeyahay ninkaas inuu macallin saxa yahay iyo in kale ayaaba muran ka taagnay. Siduu ciyaartoydu ula dhaqmay markii ay joogeen Jabuuti, ayadana dhaliilo fara badan laga soo jeediyey. Marka waxaa moodaa in yacni xulka qaranka markii macallin loo magacaabayo inaan ka fiirsashan la'aan lagu magacaabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in macallinkan xataa mushaarka ay ka bixinayaan waddankiisa ay ka bixinayeen. Adigoo waddan ah oo waddan taagan ah oo calan leh, in inta lagu soo diro macallin lagu yiraa ninkaas annagaa mushaar ka bixinayna, adiga ha kuu qabto shaqo yacni qaranno waddankaada, waa qiyaasi kartaa inta uu saameyn oo yeelan karo.
Aad iyo aad. Marka xulashadii ninkaas soo xushay waxaa leedahay qalad beed baa leedahay adiga?
Xulashadii ninkaas soo xurtay ayadoon aqoontiisa iyo CV-giisa aan la dabagelin waxay ahayd qalad weyn. Xulka qarankana waxay baraarugeen waqti aad u kooban oo ay ka dhiman tahay ciyaarta, 3 maalin, 4 maalin ay ka dhiman tahay ayay ku baraarugeen. Kabacdina shaqada laga ceeriyey. Qaabkii shaqada loogu magacaabay iyo qaabkii looga ceeriyey labadaba waxaa waa dhillo fara badanaa ka jiro. Qof kastana way ka dhergsan tahay taas. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, golaha fulinta, dhammaantood waxa dhan way ka wada dhergsan yihiin, laakiin runta dadka looma soo wada gudbiyo inta badan.
Xabiib, ciyaartooy fara badan ayaa qaranka usoo ciyaaray, qaar hadda macnaa maxay ahayd laftooda xanuunsan oo magaalada Muqdisho joogo iyo qaar ay laftooda baamuunto ah oo qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray ayaa jira. Kuwaas sooma ahayn in xilka loo dhiibo si markaas iyaga laftooda tahay u noqoto sawir la hiigsan karo ciyaartooyga hadduu beri kale ciyaaraha ka fadhiisto?
Horta nasiib darro weyn waxaa ah annaga aqoon dad aqoontii xirfadda macalimnimo leh way joogaan xulka qaranka, iyo dad xataa khibrad u leh xulistooda, dheelistooda, dad intaba khibrad u leh way joogaan, laakiin waxaa yar xulashada iyo yacni tixgelinta waddanka ayaa yar. Waxaad arkaysaa ciyaaryahan xul qaran soo matelay oo qarankii Soomaaliya soo matelay oo waxaa arkaysaa ku dhibaataysa waddamada qaarkood. Turkiya hadda ciyaartoydeena Soomaalida waxa ku haysta waa qiyaas karnaa. Ciyaaryahan xulkiisa qaranka soo matelay ee yimiday heer qaran ee ilaa heer caalami yimiday ee national team matelay inuu maantay ku dhibaateysnaado waddan, waxaa dareemi kartaa macnaha xiriirka iyo xataa wasaaradda iyo xiriirka inaysan wada shaqayn fiican ka dhexeyn ayaa dareemaysaa. Sababtuna waxay tahay waxaa la awoodaa ciyaaryahankan in la xareeyo, waqti la siiyo, la geliyo, yani isheeg maxaa la waqti la geliyo, la yidhaahdo waxaa leedahay yani xuquuq ka duwan dadka bini'aadanka ah, dadka shakhsiga caadiga ah ee Soomaaliga ah oo matalaya xulkaada oo calankaada sido waa inuu ka bedelan yahay bulshada kale, waa inuu magac leeyahay, waa inuu mansab leeyahay, waa in uu leeyahay meel laga tixgeliyo. Siyaasiyiinta Soomaalida waa qiyaas kartaa macnaha xildhibaan hadduu yahay, hadduu wax kasta yahay, meesha rabuu aadaa, wuxuu haystaa baasaboor diblomaasiya. Ciyaartoydeena ayagoo qarankii matalay oo meel hiigsi tagay ayaa waxaa arkaysaa qaarkood Inay magaalada Muqdisho hadda ku dhibaataysan yihiin caafimaad darro darteed. Marka waa nasiib darro weyn in xiriirkii iyo wasaaraddii xataa aysan wada shaqayn ka dhexeen.
Waa gartay. Dad fara badan waxay sheegayaan in tababarayaasha nayaasha kala duwan in qaarkood hataa aysan aqoon fiican u lahayn xagga kubadda, ay u baahan yihiin koorsooyin. Anisa ma qabtaana?
Na way jiraan. Laba siboo ku imaan kartaa arrintaas. Waxaa jiro kooxa dhaqaale haysto oo dhaqaale ku bixiyo, kooxaha waaweyn ee ka dhisan horyaalka Soomaaliya. Kuwaas waxaa la dhihi karaa waxay haystaan macallimiin level sare ah. Waxaa jiro kooxa aan dhaqaale haysan oo ka dheera horyaalka Serie C-da, Serie B-da. Marka kuwaas inay yacni ay miciin bidaan dadka aan dhaqaale fara badan uga bixin oo aqoon lahayn waa wax meesha ku jiro, waa wax la qiyaas, waa wax la filayo waaye in macnaha dad aqoon lahayn inay u dhiibtaan kooxooda, sababtoo dhaqaala ma jiro. Horyaalka Soomaaliya kooxda ku guuleysa $10,000 ay qaadataa. Koox dhan oo budget, yacni budget dhan loo hal sano shaqaynayso oo intaasoo tartan gelayso, in yani $10,000 horyaalka kooxda championka aan $10,000 qaadato, ayadoo FIFA dhaqaala laga soo qaado aan ognahay, waa nasiib darro weyn.
Aad iyo aad. In ciyaaraha horyaalka keliya Muqdisho laga ciyaaro oo gobollada qaar aan laga ciyaarin, soo dhibaato kala Soomaaliya lafteeda hataa?
Waa dhibaato weyn. Waxaa gobol loo gudbaa, waxa ay haysataa yani gobolka Banaadir horyaalkii ka socday ayaa si yani sheeg aan hufnaana u shaqaynaynin. Marka gobol maxaa loo gudbaaba? Maxaa gobol loo gudbaa? Markaad fiiriso horyaalka Soomaaliya, waxaa ka xiiso badan gobollada ka xiiso badan. Sababtuna waxay tahay waa ognahay, mar rabna inaan meeshaan ka sheegnaa deertaan sababaha jira, way og yihiin. Wax kastana waxay ku xiran yihiin si loo qarash gareeyo, wax kasta si loo qarash gareeyo ku xiran yihiin. Soo marka waxaan qiyaasaynaa in horyaalka uu ka xiiso badan yahay ee gobollada ka xiiso badan yihiin. Xataa qarankeenna waxaa ka xiiso badan horyaalada macnaa gobollada. Waa qiyaas karnaa macnaha dakhliga si loogu bixinayo, dhaqaalaha loogu bixinayo, ayadoo aan ognahay Soomaaliya waxa ka jiro, Soomaaliya waa ognahay. Xataa dhalinta kuwa isboortiga iyo kuwa siyaasadda iyo wax dhan, dhalinyarada dhan waxay ka midaysan yihiin hal barnaamij oo la yidhaha qabiil. Marka qabiilkaasna ha gudubnaa jeclaan lahay, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. FIFA lacag badan ayay siisay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Lacag badan baa la siiyey, kule tirada intu waa, lacag badan baa la siiyey. Lacag faraha badan sidii loo rabay loo maamulin baa la sheegayaa. Mar aan wareystay shaleeto kabtankii hore ee qaranka Soomaaliya Ciise, waxa uu sheegay lacag faraha badan inaanan sidii la rabay loo isticmaalin. Marka adika macnaha maxay suxufi ahaan iyo weliba ka falanqeey ahaan oo ciyaaraha wax badan ku socday ku jiray, dad badan baa arkaysa kulle meel wax ku qorahayay. Marka shacabka sidee u arkaan lacag faraha badan oo aan sidii la rabay aan loo isticmaalin? Sidee u arkaan?
Waaba waxyaabaha kow iga kacday xiriirkan isqabsado. Waxaa leedahay labadii xaqdarre ku heshiisa xaqay ku dagaalaan. Annagoo aan ognahay ciyaartoydii Soomaalida ahay ee xulka matelay Jabuuti wixii ka dhacay, aan ognahay in xataa ciyaartoyda qaarkood tigidka xataa aan loo dirin, ay cabasho fara badan gudbiyeen, ayaa waxaa dhacday in ay soo baxday iska qabsi xiriirka dhanka xiriirka ah. Markii soo baxday kadib, waxaa lasoo bandhigay lacago fara badan oo xiriirka soo gaaray, danna aan loo maamulin sidii loogu talagalay aan loo maamulin, iyadoo la sheegayo in uu lunsaday Cabdiqani Saciid Carab. Xaqiiqada warkaasna ilaa hadda qof cadday karta ma jirto, laakiin xiriirku waa wada shaqaynayeen xilliga lacagtaas lumaysay oo lacagtaas ay lumaysay oo lacagtaas lunsanayay, xiriirka dhan way wada shaqaynayeen. Cid hadda gooni loogu eedayn karo oo la dhihi karo qof hebelaa lunsaday ma jirto. Laakiin waxaan qiyaasayaa labadii xaqdarre ku heshiisay xaqay ku dagaalaan layidhi in ciyaartoyda dhiigooda la miiranayay oo dhiigooda la shubanayay inay kusoo baxeen xaqooda uu kusoo baxeen aaminsanahay. Iyo kooxaha Soomaaliya xataa ka dhisan, waxaa arkaysaa kooxaha ugu sarreeya horyaalka dhaqaale fara badanaa ku baxo, 200, 300,000 oo dollar ku baxdo horyaalka. Markii champion noqdaan waxaa la siiyaa $10,000. Marka waxaa qiyaasaysaa meeshaas FIFA waxaa laga soo qaadaa budget kasta, waa laga soo qaadaa, waxaa laga soo qaadaa tenniska, waxaa laga soo qaadaa kubadda cagta hablaha, kubadda cagta koleyga, wax kasta, kubadda koleyga, wax dhan waa laga soo qaadaa, iyo kubadda cagta intaba. Marka waxaasoo dhan meel ay ku baxaan ilaa hadda oo budget garaysan oo wax macnaha xisaab xir waxa la yidhaha oo yani dadkan xisaab celin oo wax muuqdo itusoo itaabsi adduunka jirto. Garoon ma dhisaan, waa ognahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya garoomada uu ku shaqeeyo waxaa lagu volunteer lagu dhisa inta badan 90%. Istaadiga Muqdisho u dambeysay waxaa dhistay, waxaa lagu dhisay iskax u qabsaa lagu dhisay. Ma fahamtay?
Sax. Soomaalida waxay tirahdaa ayax tag eedna reeb.
Haddii Cabdiqani xilka laga qaado, lacag badan ay halkaas ka maqan tahay. Xiriirka FIFA muxuu tahay sanad socda in lacag ay siinayaan maamulka cusub?
Horta dhibaatada jirta waxay tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa laga ilaalinayaa dad aqoon leh inay qabsadaan. Waxaad moodaa in ay isku koobeen dad shakhsiyaada isku koobeen oo ay diidan yihiin in gudaha loo soo galo. Waxaa arkaysaa hadda Shiina wuxuu ku eedeynaa Cabdiqani, Cabdiqanina wuxuu eedeynaa Shiine. Ilaa ay hadda barnaamijka ayaga sooma dhaafin. Ayaga ma taagno war tanaasulaadaan samayhaynaa ma taagno, laakiin anaa xil kaga qaada, anaa ku wareegay, Ciisaa iga qaadi karta, anaa haystay taagan tahay, ma fahan? Marka waxaa moodaa inaan shacabka loo turaynba, shacabka iyo dhalinta Soomaaliyeed, isboortiga iyo qarankaba inaan loo turayn, oo aad moodo in uga barnaamijka ayaga ay leeyihiin keliya oo u muuqdo.
Marka adiga ka aragtidaada ma waxay kula tahay qabyaalad mise waxay kula tahay guluf groupyo ah is haysta?
Hadda sida muuqato waxay u muuqataa arrintu inay sida qabiil dabada lasii gelayso. Dhalintana waxaa waaye isboorti, markii la yidhaha isboorti qabiil uu ku madax bannaan yahay runta marka laga hadlo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa ka jiro laakiin qabiil dadkan lafow ka galay, dhiigga u raacay yani qabiilku. Waxaa moodaa haddeertaa markii isqabsiga uu yimiday in haddana qabiil ay baashi usii fataxiyato oo yani oo qabiilo lasii kala galay. Marka ma muuqato macnaha sabab hadda yani xulka aniga ma isdhihi karo macnaha sanadkan labadaas kulan wuu dheeli karaa xulka qaranka. Mar Cabdiqani Saciid Carab oo maantay shir jaraa'id qabto wuxuu leeyahay waxaa noo diyaarsan macallimiinaan diyaarinay, homekeen waxaa waaye Ethiopian ku ciyaaraynaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa waaye waxaa moodaa in wax isku difaaca yihiin, wax reality ka ah ma jiraan. Sida aan ognahay wax reality ka jira ilaa hadda wuxuu kusoo gabagabay laftigiisa inuu guddiga fulinta qayb ka mida iyo madaxa suuqgeynta Daamey oo usoo jeeday eedan warkiistaa kusoo gabagabeeyey. Waxaana moodaa inuu sidiis difaacayo only.
Waa gartay. Dhowr su'aal intan ugu qoran oo raba inaan ku weydiiyo. Adiga kolley hadda waddanka banaansa joogtaa, ma kula tahay warbixinada aan halkan ku dunay inay gaarayaan cala aqal?
Way gaarayaan. Saxaafadda Soomaalida waxaa waaye dadka qurbaha jooga waxaa waaye wax badanay og yihiin, wax badanay og yihiin, laakiin kuwa gudaha ku jooga waxaa moodaa in wada shaqaynta xiriirka labada dhinac ay ka dhexayso inay ka madax bannaan yihiin. Waxaa moodaa inuu nin kasta uu isleeyahay ha gelin shaqada. Hadda maanta waxaa arkaynay TV-da soo tabinaya TV maxalli ah oo siyaasadda ka shaqeeya waaye. Waxa isboortiga meesha ma taagnayn. Sababtuna waxay tahay nin kasta wuxuu ilaashanaa bariiskiis. Xataa ciyaaryahan maanta Soomaaliya joogo oo sida wax ugu dhaceen kuu sheegi kara ma jiro, ama nin macnaha dhihi karo saan saan waxaa lagu soo dhihi karo. Waxaa moodaa dhammaantood inay baqdin qabaan, waana ka ognahay wadciga wadda ku jira, xaqay u leeyihiin inay cabsoodaan.
Okay, TV-ga qaranka soo xaq uma lahan in macnaa maxay ahayd marka ay tahay xiriir kubadda cagta oo kaleete, guddoomiyahooda iyo wasiirka sportka ku hadlaya oo kaleete, in macnaha maxay TV qaranku ka baxo inta uu ka bixi lahaa warbixinada noocaas ah Astaan TV iyo TV-yada maxalliga ah?
Waa sax, laakiin TV-ga laftigiisa ayaa hadda waxaa leeyahay uma shaqeeyo dowladda, uma shaqeeyo, waxa u shaqeeyaa qolo gaara. Dhibaatada nasiib darrada haystaa waxay tahay TV-ga qaranka ayaa waxaa leeyahay deertaan kuma jiro gacanta dowladda. Labada dhinac waxaa leeyahay laba dhinac oo is haysato, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta ayaa waxaa leeyahay waa kala maamulayaan. Marka taas arrintaas taasaan kaa leeyahay.
Waa nasiib darrada jirto waaye. Misleedahay wasiirkii shaqada, wasiirkii isboortiga iyo cayaaraha in shaqadiisa u gabay?
100%, 100% oo gamay oo gabay. Sababtun waxay tahay waxaa muuqato 100% wada shaqayn la'aan ka jirto xiriirka iyo wasaaradda. Xiriirka iyo wasaaraddu hadday wada shaqayn ka dhexayso, waxaa la heliyahay ciyaaryahan xuquuqdiisa helo, ciyaaryahan xataa ciyaartoyda Soomaalida sida ay u dhiban yihiin maanta uma dhibanaadeen. Wadamada qaarkood, kuwan deriskeena hadda Etoobiya, xaruntooda ugu weyn waxay ku taallaa Belgium ay ku taallaa. 300 oo ciyaaryahan lagu xareeyey, 300 oo ciyaaryahan lagu xareeyey, 100 ciyaaryahan xulaa laga soo saaray. Marka waxaa qiyaasaynaa in waddanka aan dhaqaalaha soo gelayo oo FIFA laga soo qaadayo oo qaranka lagu soo qaadayo inaan sida la rabo loo manage garaynayn, oo qof kasta meesha ka soo gaartay iska cunayso.
Waa gartay. Su-aalan shalayta aan weydiiyey martidii shalayta la fadhiida, waxaan weydiiyey in waddamo aan ka kubad fiican nahay, ka ciyaaro fiican nahay, in ciyaarihii African Nation Cup ay tagaan, oo maanta Soomaaliyana ay halkaas ay taagan tahay.
Soo iyadan lafteeda nasiib daro Soomaaliya markay aad aragtid Gambia oo kaleete iyo Ethiopia oo socoto markaa aragtid oo ciyaari ka qayb galeen, soo nasiib daro maahna?
Waa nasiib daro, waa nasiib daro.
Iyadoo weliba ognahay Ethiopia in hadda maanta ay dhexdiisa haystaan.
Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn, laakiin waxaa ogaanaysaa waxaan lagu rafaadin, waxaan lagu dhibtoon lagu dheefsadaa la yidhi. Xulalka arkayso waxaa la geliyey waqtiyaa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey. Sidaan kuu sheegaya, Ethiopia hadeertaan hal sano in ku dhow 8 bil waxay ku tababaranayeen Belgium ku tababaranayeen. Marka waa qiyaasi kartaa macnaha dhaqaalaha ku baxay in xarun la kireeyo, ciyaaryahan mustaqbalkiisa iyo cuntadiisa iyo jiifkiisa iyo mishaarkiisa laga fikiro. Intaasoo dakhli waxay u marayaan in calankooda difaacaan. Marka macnaha waxaan jirin anaga waxaan ka dhimina wadaninimada. Waxa la yidhaha wadani waxa la yidhaha ma jiraan. Nin wadani ah oo dalkiisu dhimanaya ma jiro.
Waa gartay. Adiga hadda waxaa jirtaa, saa ogahay, Mozambique joogtaa, dhowr sana joogtaa halkaasi. Sidee marka ula xiriirtaa dadka gudaha Soomaaliya joogo? Ma ka warhaysaan ciyaartooyda halkaas joogo, amaba ha ciyaaraan heer degmo, heer gobol ama heer macnaa maxay horyaal mid deerta ahaato, dhibaatooyinka cabashada kusoo gaaraya maxaa ka mid ah?
Igu soo celi su-aashaas xoogaa, qadka culus.
Macnaha yani cabashooyinka kusoo gaarahaya maxaa kamid ah isleeda adiga ahaan markay ciyaaraha ciyaartooydaas oo ama heer gobol ama heer degmo ama heer qaran ah, cabashadooda inta badan maxaa kamid ah cabashada waxa ugu
Wallahi cabashada 100% waaye. Waxaa arkaysaa ciyaartoy fara badan oo la dulmiyey, xaquuqay lahaa laga dulmiyey, aan hadli karin. Waxaa arkaysaa nin silac iyo rafaad ku marayo, ciyaaryahan xornimadiisii tuugayo, kooxda ka tuugaya arkaysaa. Waxyaabaha aan ognahay oo isboortiga Soomaaliya ka jiro markaan soo bandhigno, wallahi waa lagu kala cararaa Soomaaliya. Waxaan ognahay haddaan sheegno waxa waa lagu kala cararaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha kamid inaan dhammaan doonto, in dhalinta uu soo laaban doono waqtigoodii, in dad aqoon leh oo ka damqada waxa hadda socda in la heli doono. Saasaan rajeeyaa insha Allahu tacaala. Laakiin mar raba waxyaabo fara badan oo aan ogahay oo dad waddanka jooga ila soo xiriirna, ciyaartoy ha ahaadaano, macallimiin ha ahaadaan, xogayaal ha ahaadaan, guddoomiyaal ha ahaadaan, dhammaantood waa wada xiriirnaa. Marka waxaan qiyaasaa waxay meesha ka wadciga ka jiro waan ognahay, qof kastana uu ka dharagsan yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in mugdigaas, bartaas madow ee nagu taalo Soomaaliya inay ka tirmi doonto insha Allahu tacaala.
Dad badan oo waxaa jiraan qurbaha jooga oo maanta naadiyaal kala duwan tababarayaal ka ah amaba kubadda cagta qeybo kamid ah kaga jira oo weliba qurbaha jooga ayaa jira oo aad u badan. Marka wadamada qaar loo eego, Ingiriiska kaleete oo waddanka kubadda ugu horeeya ah marka kubadda ahaan loo Yurub, iyo waxaa jiraan rag kaloo fara badan oo macnaa maxay ahayd Kanada iyo Maraykanka la ii sheegayay oo ay laftooda macnaa maxay ahayd naadiyaal iyo kooxooyin ku kala jiraan. Dadka noocaas camal ah soo waddanka u baahan in tan la kulmiyo oo la isu keeno oo markaasi ay laftooda lasii kala xusho siday u kala macnaa maxay aqoon badan yihiin, soo ma ahayn?
Soo ma ahe maahan, way taaba. Sababtoo ah waxay tahay qofka waddanka qof ajnabi ah markii aa macallin ka dhiganayso waxaa ka fiican ninka waddanka u dhashay, sababtoo ah waa ku dhiig, wuxuu dareemaa yani isaga wadaninimada wax fara badan ayuu dareemaa oo ninka ajnabiga uusan dareemaynin. Marka aqoontii dad la weynoo joogaan, laakiin waxaa muhiim ah in dadkii xataa inay shaqeeyaan, voluntary ku shaqeeyaan diyaar u yihiin, laakiin waxaan in laga gaabiyo xiriirka uu ka gaabiyo, uusan diyaar u ahayn inuu dadkaas isu waco ama uu talageliyo ama uu dhalinta jaanis siiyo, inuusan diyaar u ahayn, tiisa le u muuqato ninkaas. Marka way tahay in yani xulka qaranka loo dhiibo dad waddanka u dhashay, macallimiin ah, aqoontooda leh way tahay. Xulka qarankana marka la xulaayo waxaa la rabaa inay ka madax bannaan yihiin, inay musuq maasuquna ka madax bannaan yahay, in nin kasta aqoontiisa lagu soo xusho, kan dalka joogo, kan dibadda joogo. Mid dibadda joogo waxaa fiican mid dalka joogo ka fiican yahay, mid dalka joogo dibadda ka fiicanaa jiro. Marka wax dhan waa iswada leeyihin, waa wada Soomaali, calankii wada matalayaan. Waxaa la rabaa in cadaalad loo sameeyo.
Waa gartay. Fariin halkan ku qoran ayaa sida tan dhehaysa, mobilka lagu soo diray dhehaysa: ciyaartoy fara badan oo waxaa jiraan Yurub ka tegey oo qaranka rabeen inay u ciyaar rabeen oo ayagana la dulmiyey, oo ayagoo Yurub ka baxeen la dulmiyey oo aan ciyaarin ayaa jiraan. Marka soo iirtee soo waji waxna soo kumaan qofka markaas maamulka ama tababaraha amaba wasiirka sporti mid walba ahaadee, soo iyaga soo ma qaadayaan mas-uuliyaddeeda ayaa halkan ku qoran su-aal noocaas ah.
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya dadkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa qaadayo. Ciyaaryahan in la waco, qaab kasta ha lagu soo xulo. Ciyaaryahankii marka la soo xulo, wadankii uu ka soo tago, wadanka uu yimaado oo xulka qaranka u yimaado oo wadankii lagu dheelayo uu yimido oo tababar qaato, hadduu kusoo bixi waa macalinka falsafadiisa uu yidhaa macalinka ninkan ima anfaco, waa la celi karaa. Ulli wuxuu xaq u leeyahay tigidkii in laga bixiyo oo macnaha waxyaabihii uu soo galo markaas laga bixiyo, laakiin falsafada macalinka ku xirantahay. Ciyaaryahan haddii 150 ciyaaryahan laysu keeno oo 50-ka ciyaaryahan dhammaantood fid ma wada naqon karaan, ciyaaryahan xumaa karo, ciyaaryahan dhaawacmi karo, taas xulashada macalinkay ku xiran tahay, ma fahan? Laakiin waxaa qiyaasaa in qaabkii wax loo xuloba, waxaa la yidhi qur-aankii alfaxmaalkaha lahaa albaqra kama toos. Markii hore qaabka wax loo xulo ayaa waxay ahaydba si yacni aan ka fiirsanayn, qof kasta dan khaas ay ka muuqatay. Aan ognahay wixii ka jiray, ninka soo xulay xulka qaranka ayaa lagu eedeynaya inuu agenti ahay oo danihiisa khaaska xul ku watay, ma fahanta? Marka waxaan dareemaynaa macnaha xul qaran oo Soomaaliya magacii Soomaaliya wato in ciyaaryahan lagu baroobaysta la yidhaha ciyaaryahanka ingili, macnaha waa xataa macallimiinta qaarkood ayaa waxay sheegayeen in lagu amray ciyaaryahankan isaf, ciyaaryahanka isaf la yidhi. Marka waxaasna way jiraan, waa wax muuqdo, laakiin mar kastuu maamulku daciif yahay oo daciif yahay oo laga arko in maamulkan la adeegsan karo oo la hujuumi karo, waxaa muuqata in qofka wax rab uu ka samaysana, qof kasta uu ka samaysana.
Aad iyo aad cabashadu way badan tahay loo soo jeedinayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, aad bay u badan tahay, haddii ahaan lahayd qeybaha kala duwan sportiga, hadday tahay tan kubadda cagta, hadday tahay miday ahaataba. Ma kula tahay adiga sanad, 2 sano, 10 sano in waxaan laga gudbaya? Ma kula tahay adiga oo weji fiican iyo wax fiican maku muuqdaa haddii waxaan laga baxaya?
Horta waxa hadda noo muuqdaa waxay yihiin in qof kasta danteeda eeganayso, qof kasta inta danteeda eeganayso, oo yacni labada guddiba ay ishaystaan, labadu way ishaystaan, mana muuqato tanaasul loo samaynayo. Marka aniga waxaan kula tali lahay dhalinta isboortiga ee aqoonta u leh ee dal iyo dibad joogo inay inta iskaalmaystaan la sameeyo guddi ka madax bannaan labadan maamul, inta la dhiso xulka qarankii, macallin loo magacaabo, la diyaariyo, budget lagu bixiyo. Soomaaliya maanta yacni dhaqaalo xul qaran lagu matalo 300,000, 400,000 oo dollar u baahan yahay, wax ka yar waaye wax ku baxaya labadaas kulan. Soomaaliya iyo ganacsatada iyo dhalinyartada isu tagaan, waxaa aaminsanahay inay wax badan qaban karaan. Marka aniga waxaan qabaa isqabsiga inta laga baxo, hadda horyaalkii iyo Janaal Daawud saan ay nagu dhaafeenba, ma muuqato waddo lagu qabanayo, laakiin xulka qaranka aan awoodda saarno labadan kulan oo xulka qaranka dheelaya. Waxaan aaminsanahay dhalintu intay gacanta isqabsadaan, guddiga madaxa bannaan labadan maamul inta la dhiso, xulka qaranka loo istaago. Saasaan qabaa aniga.
Dad badan waxay ku celcelinayaan, waxay leeyihiin ciyaaraha gobolada iyo kan degmooyinkaba waxaa laga soo xuli karaa ciyaartooy farta ka xiran, oo ay ula jeedaan ciyaartooy laacib ah oo dhinac walba ka dhisan, xagga akhlaaqdan ka dhisan, xagga kubaddana ka dhisan. Marka indha markaasi ay ku arkaan xiriir kubadda cagtana ma hayaan, oo markaasi isqabsigu ma mar walba muuqda. Marka soo ma ahee marka in guddi kale oo ka madax banaan inay soo xulaan ciyaartooy noocaas camal ah oo meel la isku geeyo, oo markaas ciyaartooy lasii kala xulo, oo markaasi ama naadiha galaan ama degmo ama heer gobol mid kale ha ku biiraan, loo sheego inay yihiin dad u xareysan qaranka oo markaasi qaranka u ciyaaraya? Soo ma ahayn lasoo xulo dad noocaas camal ah, maadaama aan aragnay Yurub oo kaleete koobab badan baa laga ciyaaraa? Waddanka Norway weliba gaar ahaan waxaa laga ciyaaraa koob la yihahdo Norway Cup, oo markaasi ciyaartooyda ka ciyaarayaan xataa naadiyaal kala duwan oo caalamka imaadaan, ciyaartooy u fiican ay ka baxsadaan oo halkaas ay kasoo xushaan sida loo soo xushay ba Cabdisanaan Cadaa oo kaleete.
Walaa weri midnimo waa wax saxa, waana wax jiro. Waxaa laakiin moodaa maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu ku kooban yahay keliya Muqdisho ama awoodda saaray aaminsan tahay. Gobolka Banaadir awoodda saaray ma jiro, baranjiyaal ma jirto, wada shaqayn kala dhexaysa gobolladii. Ciyaartoy fara badanaa jiro, xataa waxaa laga heli karaa orado fiicana laga heli karaa. Ani waxaa aaminsanahay haddii la tago wadamada gobollada waqooyi, waxaa aaminsanahay ciyaartoy fara badan oo orado ah in laga soo heli karo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa moodaa inaan qof iska awood saaray aysan jirin, qof maamul u taagan oo maantay inuu diyaar u ah inuu shaqadaas qabto aanu diyaar ahayn, wada shaqayn la'aan kala dhexaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maamul goboleedyada asal u ah barnaamijkaas. Laakiin waxaa ka sii daran oo nasiib xumo ah.
Horyaalkii dhan oo Soomaaliya oo la dheelayay laftigeeda ma jirto. Macnaha isheeg ciyaartooy fara badan waxaa dadku waxay ka doorbidayaanba ciyaartooyda Soomaalida ajaanib. Waxaa arkaysaa ciyaartooyda kuwa ugu mushaarka badan waa ajaanib, kuwa jaanis ku hore la siinaya waa ajaanib. Waxaa keenaya marka ma fahmin, ma Soomaalida waxay ka tahay macnaha isheeg awood la'aan may ka tahay, ma maamulka kooxda ayaan ku qanacsanin ciyaartooyda Soomaaliya inuu soo saaro? Ma fahmin aniga.
Okay, sidee u aragtaa marka koobkan laga ciyaaraya Muqdisho, ama ha ciyaaraan TikToker ha ciyaaraan iyo YouTube-ka iyo wariyaasha ay ciyaarayaan, oo markaasi koobkaas uu noqday koob yani bulshadii Soomaalida lagu iloosiyey horyaalkii iyo koobkii General Daud? Sidee u aragtaa adiga?
Wallahi waa waxyaabaha masiixumadan haystay kamid tahay in xurankeeni qaranka Soomaaliya oo marxalad ku jiro iyo kubadda cagta Soomaaliya oo gebi ahaanba godmadow kusii socoto, in wariyaashii ugu waaweynaayey Soomaaliya oo magaca iyo masab ku lahaay inay ku mashquulsan yihiin waxyaabo TikToker iyo YouTube. Iyo marka aad weydiiso su'aalaha qaarkood, midnimo, markaa weydiiso su'aalaha qaarkood wariyaha qaarkood aan war maxaa isaga indhatiraysaa, horta waxay ku leeyihiin annaga qarankaa ma toosin karno, qaranka aniga shakhsiyan aniga xayiga ma toosin karno. Marka waxaa moodaa in qof kasta oo ku daalay sida muuqato, oo qof qaarkoodna ay ku daaleen, qaarkoodna ay awood iska saaran oo aysan ay tixgelinba, oo qof kasta ay leeyahay oo leeyahay tayda ay muuqato bis.
Marka waxaan leedahay hadda halkaa hadalkaa sii fasiro, TV-gii qarankii awooddii uu lahaa Astaan TV kala wareegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Telefishinka qaranka Soomaaliya waa inuu leeyahay qayb isboorti ah. Waa ognahay qayb isboorti way ka baxdaa, laakiin awoodda ma saarto dhibaatada ka jirto iyo culeysyada ka jiro xiriir kubadda cagta Soomaaliya, awoodda ma saaraan. Waxaa moodaa marka tviyada maxalliga ah oo dadka qaar ay lahaayeen khaaska ah oo businesska ahay inay ka shaqaysanayaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Maanta haddii la yidhaah, waxaan arkayna ayaa hore shir jaraa'id oo qabtay gudoomiye Shiine oo arrinta isqabsiga markii bilaabanaysay, Asal 24 waxay soo gelisay muuqaalkaas soo gelisay, saacad kabacdi waa ka saartay. Waxay ku sheegaysaa bareesharada iyo awoodaha yani laysu sheeganayo ee ka jira Soomaaliya.
Waa gartay. Marka adiga markaad fiirisay labada dhinac, ama Shiina ama Carab oo kamidkaa fiirisoo qeetay, yaa u qalma inuu xilka hadda qabto asaga adi ahaan, maadaama aad shacabka mataleysa Soomaaliya? Su-aasha toosan ku weydiinaya maadaama qaar igu qoran tahay.
Horta mar kasta horta annaga waxaana hogaamiyo dhalinta Soomaaliyeed. Waxaana waxay ku yimaadeen nin la dhasha ma jiro, doorashaa lagu yimaadaa. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Cabdiqani waqti badan oo meeshaan ku qaatay, wuxuu soo qaban karay waa soo qabay, waa ku mahadsan yahay, wuxuu qalday wuu qalday. Waxaan aaminsanahay inuu dhalinta Soomaaliyeed uu jaanis siiyo. Ama Shiine hadda waa kumeel gaar, yacni si rasmi ah, si rasmi wax loo doorto ma jiraan ilaa hadda. Shiin laftigiisa doorashuu gelaa, ma fahan? Asi laftigiisa doorashaduu geli karaa, laakiin doorashada waxaa la rabaa inay noqoto mid daahfuran, dad aqoonna ka soo qayb galaan, dadka dhalinyarta aqoonta la jaanis la siiyo, qof ku soo baxa calafkiisa noqoto inuu waxqabad la yimaado, qofkii aan wax qaban karinna oo dhalinta kale jaanis siiyaa.
Aad iyo aad. Waa soo gabagabaynaynaa. Laba su-aal aan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye talo guud oo aad siinaysid maamulada is haystaan iyo waxaa la gudboon qaranka Soomaaliya ciyaartooyda u ciyaaraya oo aan inta badan ku aragno ayagoo ciyaarahayaan, la ciyaarayaan wariyaasha iyo TikTokerka iyo maxaa la YouTubeka iyagoo la ciyaaraya aragnaa qaar kamid a ayagoo la dhahaya hebel qaranka ayuu matalaa, qaranka ayuu ciyaaraa, laakiin hadda intuu ciyaarhayaa oo isagii maadaama ciyaarihii qarankiina uusan ciyaaraynin, kii horyaalkiina ka xiran yahay, ayuu halkan booska iska cirsan si uu ciyaaro xoogaa uu energy uga helo. Bal talada guud aad siinaysid muxuu noqon karaa?
Wallaahi horta hadda horyaalka Soomaaliya dhammaan kooxihii aalamiitada waday way joojiyeen. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyana waxaa waaye ma muuqato qorshe diyaarsan oo ay hadda horyaal iyo Jeneraal Daawud ay ku qabanayaan. Aniga tale ahaanteyda waxaan qabaa, maadaama horyaalkii iyo hadda Jeneraal Daa'uudkii ayna muuqan wadda lagu qabanayo oo shaqabsiga uu fogaaday, inay u madax banneeyaan ayagu, maadaama ay is haystaan, inay jaanis siiyaan dhalinta aqoonta leh, inay dhisaan guddiga madax bannaan oo qaranka u istaago oo qaranka labadan kulanna mootiyo, danna khilaafkan la dhammeeyo, wixii lagu dhammeeyaba la dhammeeyo, kabacdina la doorto hogaamiye saxa. Sidaasaan qabaa aniga, sidaasaan usoo jeedinayaa. Weriyaasha Soomaalidana waxaan leeyahay Walaalayaalow, ku dhinta, ku dhinta xaqa, ku dhinta. Waddankiina waxaa waaye waddanka idinkaa iskale, qof inkama le. Xaqana waxaa waaye lagama xishoodo, xaqa lagama xishoodo. Runta waxaa fiican in qof kasta uu xaqa ku dhinto. Waa ognahay culeysyo way ka jiraan dalka, haddana waxaa la rabaa wixii xogaa haysa xataa la soo wadaag dadka dibadaha joogo oo xog ogaalka u ah, la soo wadaag si kalsoonina ula soo wadaag oo runta u sheeg oo wixii aa Ilaahay kuu ogyaha sheeg.
Dad badan waxay ku celcelinayaan, waxaan ka baqaynaa in ciyaartoy qadasha la geeyo oo hadhow markaas istiwanis kusoo baxay ka baqaynaa ay leeyihiin, laakiin waxa waaye wixii ciyaartoy lasoo xulo waxaan leenahay calafka meesha kala soo baxaan.
Maya, ma saas waay, saas waay. Waxaa waay ciyaartoyda Soomaalida ah ee kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga way siman yihiin. Nin kastoo calafkiisa naqdana waxaa waaye insha Allahu tacaala waxa ugu sarreeya oo qof ciyaaryahana oo morarkiisa ugu sarreeya uu ku gaaro waa inuu waddankiisa matalo. Dhammaanteen waddankeena waa jecelnahay, laakiin waxaan diidannahay in xulka qaranka lagu soo xulo si yacni isheeg si aan ka fiirsan lahayn lagu soo xulo. Waxaan aaminsannahay xulka qaranka Soomaaliya in lagu soo xulo si cadaalad ah, ninkii nasiib Ilaahay uu siiyana inuu waddankiisa matalo.
Waa hadal aad iyo aad u weyn waaye. Wadada waxaan ku weydiin lahaa, kolley annaga kula soo xiriirnay oo ah Radio Voice of Oslo, in barnaamijkan oo qabsamana dee annaga baa macnaha maxay ahayd ka dambeynay, Ilaahay ka sokow, in markaas aan kula soo xiriirno adigoo jooga Mozambique, aan kula soo xiriirno oo warayskaa qabanno. Idaacaddan 13 sano ayaa buuxisay, dad fara badan ayaa runtii ka hadlay oo aan ka wareysanay, waana waxaan ugu talagalnay waxa weeye in ay noqoto idaacad dadka dhan ay iska arki karaan oo markaasi haddii cabasho tahay iyo hadday tala soo jeedin tahayba idaacadda Voice of Oslo ee u dhexeyso. Marka idaacad noocan oo kaleeto ah ma loo baahna oo maqali muuqaalba leh oo 13 sano shaqeynaysa?
100% waa loo baahnaay. Walow dhalinta Soomaalida waxay u baahan yihiin waxaa waaye in codkooda meel dheer gaaro, in la dareensiiyo in ay jaanis leeyihiin. Waxaa kaloo meesha ka marnayn idaacad ka madax bannaan musuq maasuq oo dhalinta u shaqaynayso oo wax badan, wax badan, wax badan. Dhalinta ayagaa iskale. Dhalinta boqolkiiba, dhalinta Soomaalida waxaa la 70% waaye. Maadaama 70% ana idaacadda annagaa iskale, marka waxaa la rabaa in hore loo wado, in hore loo dhaqaajiyo, in dadka masaakiinta ah ee yacni isag dhibaataysan ay la soo xiriiraan, wax ogeysiiyaan, xogaha rasmiga ah ayaan la soo wadaagaan. Weriyi Midnima meeshaan joogo, adina waxaan leeyahay walaal, korkaa Ilaahay kora kaa yeelo, waana maasan tahay. Dhammaanteenna waa ku salaamayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Annagana waxaan ku leenahay idaacadda Voice of Oslo weelkaada ka dhigo.
Waa mahadsantahay insha Allahu tacaala weriye, 100% insha Allah. Hadda waan wada xiriiri doonaa insha Allahu taala inta ka badan.
Insha Allah, waa kuu soo xiriirta insha Allah. Mar baan insha Allah kuraysan doonaa haddii aan idmo Soomaalida joogta Mozambique iyo shaqooyinkii iyo xagga waxbarashadii iyo aan kaa wareysan doonaa insha Allah, laakiin hadda Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Marka aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay insha Allah.
Waa tahay. Xabiib Axmed Cumar ayuu ahaa oo khadka maqalkii muuqaalkii ugu warramayay idaacadda Voice of Oslo oo live ugu jirno. Barnaamijkiisa kusoo gabagabeynana waa Iftaax Midnimo iyo Xabiib oo idin leh sidaas iyo nabaday.
Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.